Ka qaybgalaysay Mrs Africa, ka qaybgalaysay, adduunkao dhan la challenge garanaysay. Dhiiquu geliyey. Wuxuu yidhi, "Naagtan waaba naag dhillaa uu taagan yahaba, naagtan waaba naag dhilla ah," ayuubu taagan yahaba. Ka warrama marka qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin. Ka warrama marka, ka warrama qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin. Bal qoodhiin iyo xeradiin ehelkiin iyo aakhirkiin ka warrama. Bal waxa meeshaan ka jira, bal waxa meeshaan ka jira, ilhaanada iyo ceebta gabadha loo geysta, Caasho Iko loo geysta, ka warrama. In gabar aan la guursan oo mustaqbalkeedii o dhan uu ka dhiga naag bacsiyeysata, oo gabadhaas hadhow qof uu aamin waaya la yidhaha gabadhii gariiqaan wax la duubay soomaha gacanteeda. Ilaahay ceebta ha asturo. War dhar magaalo si lagu qaato waa easy, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo easy ma aha. Si dhar magaalo lagu qaato waa easy, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo easy ma ahan. Dadka sida loola socdo, dadka si loo barto waa wax wanaagsan. Ummadda waxaa la rabaa meesha aragtid, meel walba qaabka loogu nool yahay waa inaad ku noolaataa. Meel walba sida loogu dhaqmo waa inaad ku dhaqmataa. Meel walba qaabka loogu nool yahay waa inaad ku noolaataa. Laakiin waxaa lagaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay isdheer yihiin male, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiye, hadday Isaaq yihiin, hadday Jareer yihiin, hadday Digil Mirifle yihiin, gabar kasta, gabar kastoo Soomaaliya waa same, wax ay kala duwan yihiin male. Gabar waa gabar, naag waa naag. Dumarku wax ay kala gooni yihiin ma jirto. Gabdhaha Koonfur Galbeed waa gabdho dahaba wey. Gabdhaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ma gabdhaha Soomaaliya ka xun yihiin? Ma gabdhaha Soomaaliyeed miyay ka xun yihiin gabdhaha Koonfur Galbeed? Maya, inay ka laandheeraysay maana kama xuma. Gabdha sharaf loo boqortooyaa wey, kama xuma. 69 xildhibaan ay leeyihiin Xamar. Guddoomiyaha baarlamaanka yaa waay dowladda federaalka ah. 69 xildhibaan ay leeyihiin Koonfur Galbeed. Saaniya saaniga Habargidir ama Hawiye ama Daarood ama Isaaq ay qaybsadaan oo kale ay qaybsadaan. Intaad xildhibaan leedahay kaloo leeyihiin. Ha, gabdhaha Digil Mirifle naagaha iscadeeya maa, naagaha qasqaska marsamaan, waa gabdho Ilaahay qurux u dhaliyay. Isha ayagoo dhan isha Baydhabo, say isha Baydhabo biyaha uga socdaan quruxda, saasoo kale dahab u yihiin gabdhaha. Inuu tuu soo fariisto uu yidhaahdo, "O naagtan xuntaa raxanweynta ah, naagtan xuntaa eelaayda ah, naagtan xunta ahoo Caasho iyo ka la yidhaahdo, maxay isla hadlaysaa? Yaa ayada ka hadlaya? Midaan eelaayda ah, midaan xuntaa eelaayda ah, kuwan xunka balka raxanweynka xuntaa maxay ka hadlaysa? Yaa ayada ka hadlay? Ayadaa is soo qorqoraysa. Yaa ayada ku jeeday? Yaa ayada ka hadla?" Uu leeyahay. Sida dumarka u dhaga hadlaya, sida dumarka ayuu u dhaga hadlayaa. Ka warrama. War gabdhaha Koonfur Galbeed gabdha ka qurux badan wallahi se TikToka soo gelin. Gabdha oo qasqas marsada oo kiimika marsada maaha. Gabdho qurux badan, maasha Allah, boqortooye ah, gob ah, wadaada ah wey gabdhaha. Toddoba caruur ana ii dhashay, dhuunteeda biyaha maraya la arkayaa. Haye, ilmaha ii dhashay, ilmahayga markay dadka ilmahooda arkaan waxay leeyihin, "Maasha Allah, Carab camal waa ilmihii." Anna waa cadda, ayadana waa cadda. Koonfur Galbeed gabdhahooda gabdhaha xariira wey. Ilmahooda xataa ilmaha gabdhaha Koonfur Galbeed ay ku dhalaan ahludiin ay noqonayaanba, Qur-aanka saasay u dareynayaan, afar afar jeer ay dhammaynayaan. Dad xalaal quuta, Islaam ah oo wanaagsan, xishooda, iimaan leh, macsi samayn, bakti aan samayn wayan gabdhaha.